Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si aada loo hadal hayay hadal ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte, kaasoo dhallinyarada Muqdisho ee shaqola'aanta iyo sicir bararka ka cawanaya ku tilmaamay inay yihiin kuwo tuuga ah una shaqeeya argagixisada. Hadalkan ayaa dhaliyay caro xooggan iyo falcelin baahsan oo ka timid bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan, gaar ahaan dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka bulshada. Madaxweynaha ayaa hadal uu ka jeediyey masjidka madaxtooyada ku sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay yihiin kuwo u adeega argagixisada, sidoo kalena ah kuwo tuuga ah. Hadalkan ayaa loo arkay mid dhaawacaya sharafta iyo qiimaha dhallinyarada Soomaaliyeed oo horeba ula daalaadhacayay xaalado adag oo dhaqaale iyo mid nololeed. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si kulul ugu falceliyay hadalka Madaxweyne Xasan Garguurte. Siyaasiyiin caana, aqoon-yahano iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ayaa madaxweynaha ku eedeeyey inuu ku gafay dhallinyarada, islamarkaana ka codsaday inuu raaligelin ka bixiya hadalkiisa. Waxayna sidoo kale ku baaqeen in Villa Soomaaliya ay qaado tallaabooyin muuqda oo lagu taageerayo dhallinyarada si ay uga gudbaan caqabadaha ka haysta dhinaca shaqada iyo horumarinta xirfadaha. Maalin kadib hadalkii foosha xumaa ee madaxweynaha, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdulqaadir Cali Dige ayaa isagana qoraal dheer oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku difaacay hadalkii aflagaadada ahaa ee madaxweynaha, wuxuuna agaasimaha sheegay in hadalka madaxweynaha loo turjumay si qaldan, islamarkaana uu ka hadlayo xaqiiqooyinka jira ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay la kulmaan. Villa Soomaaliya ayaa mar kale soo jawaabtay kadib markii hadalhayn xooggan ay ka dhalatay khudbaddii Jimcaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jeediyey masjidka madaxtooyada, taasoo uga hadlay cabasho ka soo yeertay dhallinyarada ee ku aadan shiidka ama lacag la'aanta. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdulqaadir Cali Dige oo qoraal dheer soo saaray ayaa u jawaabay siyaasiyiinta iyo dadka kale ee naqdiyay hadalka madaxweynaha, wuxuuna sheegay madaxweynaha inuu kaalinta koowaad kaga jiro kobcinta dhaqaalaha iyo shaqa abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in waddada shiidka looga bixi karaya aada degmada Jilib oo ah xarunta ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab, wuxuuna tilmaamay haddii la xoreeyay ay ka dhigan tahay in laga adkaaday Al-Shabaab, barwaaqana la heli doono. Waxa uu intaasi ku sii daray in 2021-kii ay shaqola'aanta ay gaartay heerkii ugu sarraysay, laakiin ay hoos u dhacday 2023-kii, sida uu qoraalkiisa ku sheegay. Wuxuuna u dhignaa qoraalkiisa: "Xusuusin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaalinta koowaad kaga jiraa kobcinta dhaqaalaha iyo shaqa abuurka 24-kii sane ee lasoo dhaafay madaxdii soo martay dalka. Ma ahan ra'yi ee xogta hay-adaha caalamiga ah ee dhaqaalaha ayaa ka markhaati kacaya. Heerka shaqola'aanta ayaa hoos u dhacay 7% intii u dhexaysay 2012 ilaa 2017-kii, taasoo keentay shaqa abuur gaaraya 105,000. Shaqola'aanta ayaa gaartay heerkii ugu sarraysay 2021-kii, laakiin waxa ay hoos u dhacday 6% sannaddii 2023-ka, taasoo keentay in 90,000 oo muwaadiniin ay shaqo helaan. Waxaa intaa dheer in dhaqaalaha guud ee dalka GDP-ga uu kor u kacay. Maanta waa 4.2, halka uu ahaan jiray 2.4 sanadkii 2022-kii. Dhaqaalaha inuu kobco, shaqo la helo, dalku uu hormaro, Soomaaliya barwaaqaa la gaaro, waxaa ku horgudban cadowga koowaad ee qof walba Soomaaliya uu leeyahay oo ah khawaarijta ku naaxi daadinta dhiigga dadka masaakiinta iyo curyaaminta dowladnimada Soomaaliya. Muhiimadda koowaad ee dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in dalka laga ciribtiro argagixisada Al-Shabaab, waxaana yoolkaasi laga gaaray guulo waaweyn oo 800 oo kilomitir loogu xoreeyay argagixisada. 70 jir isagoo ah ayuu tuuto ciidan u xirtay, 70% wakhtigiisana waxa uu ku bixiyaa sidii loo gaari lahaa Soomaaliya oo ka madax bannaan argagixiso. Damiirka dhallinyarada ka cawanaya shiidka haddii calaamad su'aal la saaro ma khaladba? Jimcihii hore waxay argagixisada Al-Shabaab weerar bahalnimaha ku qaadeen dhallinyaro jooga xeebta Liido oo cid ay dembi ka galeen iyo wax ay galabsadeen aysan jirin. Waxa ay mar kale ku xasuusiyeen inaad xukuman tahay oo aad la mid tahay walaalka iyo walaasha xeebta Liido lagu xasuuqay. 3 maalmood kadib, dareenka ku xasuusiyey shiidka iyo shaqola'aanta uun ku saabsan muxuu yahay? Sidaad u qabta tabashada oo aad xaq ugu leedahay dowladda ayuu dalkaagana waxa uu kugu leeyahay in aad difaacdo, balse waxaa ka horeeya naftaada dilka ku xukuman in xariga qoorta ugu jira aad ka saarto. Haddaba waxaa ku hortaala laba doorasho: kow, inaad sii ahaato daawado xukuman; labo, iyo in aad u diyaar noqoto wajahidda waaqiciga oo aad garab u noqoto halyeeyada naftooda huraya. Mushaar iyo maamuusba waad ku helaysaa. Haddii la guulaysto oo ay dhawowday riyada dib u curashada Soomaaliya, waxaa laga yaabaa inaad ka mid noqoto halyeeyada u halgamay dib u xoreynta dalka ee dugsiyada lagu baran doono taariikhdooda. Cabdulqaadir Cali Dige oo haatan ah agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu yaqaanaa inuu hore u isticmaalay ereyo aflagaada oo ku wajahan madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tani ayaa waxa ay soo jeedisay dareenka bulshada Soomaaliyeed, maadaama uu si joogta u aflagaadeyn jiray madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dige waxa uu si weyn ugu soo caanbaxay baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, isagoo ku lahaa bar lagu magacaabo Gundhig oo uu kusoo gudbin jiray muuqaalo kartoon ah iyo hadallo kulul iyo dhaliilo u jeedin jiray hoggaankii hore ee dalka. Dige ayaa waxa uu ahaa mid aad ugu firfircoon difaaca siyaasadaha mucaaradka, isagoo marar badan si toosa ugu dhaliili jiray Madaxweyne Farmaajo go'aanadiisa iyo siyaasadaha xukuumaddiisa. Isagoo adeegsanaya bartiisa Facebooka ayaa Diga waxa uu soo bandhigaya aragtiyo uu ku dhaliilayo Madaxweyne Farmaajo, isagoo badanaa isticmaali jiray ereyo kulul oo mararka qaar loo arkaya inay yihiin kuwo aflagaada ah. Waxaa la rumaysan yahay in Cabdulqaadir Cali Dige uu ku helay xilka agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada isagoo isticmaalaya dhaliilaha iyo hadallada aflagaadada ah ee uu ku wajahay xukuumaddii hore. Tani ayaa waxa ay keentay inuu noqdo qof caan ah oo taageero badan ka hela dadkii mucaaradsanaa hoggaankii Farmaajo. Markii uu xafiiska yimid Madaxweyne Xasan Garguurte, Diga ayaa loo magacaabay xilkani muhiimka.
Taasoo u muuqata abaalmarin la siiyey kadib aflagaadadii uu u geystay Madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa. Hadda iyadoo uu qayb ka yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte, Cabdulqaadir Cali Dige ayaa bulshada ugu baaqaya inay taageeraan oo ay adeecaan dowladdu oo isaga ka tirsan yahay. Midaan ayaa waxay abuurtay dareen kala duwan oo ka dhex abuurmay bulshada, kuwaasoo qaar ka mid ah u arkaan in Diga uu ku dhaqaaqaya arrin aan la filayn marka loo eego mowqifkiisa hore. Dalka Soomaaliya ayaa mar kale ku jira xaalad siyaasadeed oo cakiran kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo loo yaqaana Xasan Garguurte, uu jeediya hadal loo arkay mid gef ku ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa si deg dega uga careysiiyey mucaaradka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo aan wakhti dheerba ku qaadan inay ka jawaabaan. Jawaabaha ugu kulul ayaa waxaa ka mid ah kuwo ka yimid madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, kuwaasoo dhammaantooda ku dhaliilay madaxweynaha hadalkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte ayaa dhowaan jeediyey hadal uu ku cambaariyey dhallinyarada Soomaaliyeed, isagoo ku tilmaamay inay ka tirsan yihiin kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Hadalkan ayaa si gaara uga careysiiyey dhallinyarada, kuwaasoo qayb weyn ka qaata siyaasadda iyo horumarinta bulshada Soomaaliya. Qaar ka mid ah dhallinyarada ayaa aaminsan in hadalka madaxweynaha uu niyad jabin karo dadaalada ay ugu jiraan horumarinta iyo dib u dhiska dalka. Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa si kulul uga jawaabay hadalka Xasan Garguurte. Shariif ayaa sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay yihiin lafdhabarta bulshada iyo kuwa keliya ee leh awoodda ay ku horumarin karaan dalka, waxaana uu ku nuxnuxsaday in dhallinyarada ay tahay inay helaan taageero iyo dhiirigelin si ay u hantaan mustaqbalka ifaya. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka falceliyey jawaabtii uu madaxweynaha ka bixiyey cabashada ka soo yeertay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan shaqo la'aanta. Xisbiga Himilo Qaran ayaa si adag u cambaariyey hadalka Madaxweyne Xasan Garguurte, waxaana qoraalka lagu sheegay in gef uu ku yahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu xisbiga intaasi ku sii daray in hadalka madaxweynaha uu dhiirigelinayo in dhallinyarada ay dalka ka tahriibaan. Xisbiga Himilo Qaran ayaa waxa uu aad uga xun yahay una cambaaraynayaa hadalkii aan munaasabka ahayn ee ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo uu ka jeediyey masjidka madaxtooyada. Madaxweynaha waxa uu gef qayaxan kula kacay dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho. Dhallinyaradu waxa ay ka cabanayaan shaqo la'aan, taasoo sababtay inay adkaato sidii dhallinyarada ay ku heli lahaayeen nolosha asaasiga ah ee uu qofku u baahan yahay. Waa xaqiiq aan la inkiri karin xaaladda guud ee dhaqaalaha waddanka meesha uu marayo. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxa ay ku fashilmeen inay fuliyaan ballanqaadyadii tirada badnaa ee madaxweynuhu dhallinyarada u sameeyey iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba, oo ay ka mid ahayd shaqa abuurka. Waxaana ayaan dara ah in madaxweynaha ay la noqotay in xalka uu ku jiro in dhallinyarada sharaftooda uu ku xadgudbo oo uu ku sifeeyo waxaysan u qalmin. Xisbiga Himilo Qaran ayaa waxa uu arkaa inaysan mudneen dhallinyarada in loo qaybiyey saddexda nooc ee uu madaxweynaha u qaybiyey. Dhallinyaradu waa mustaqbalkii dalka, waana hantida ugu qaalisan ee waddankani uu leeyahay. Xisbiga waxa uu arkaa in hadalka madaxweynaha uu dhiirigelinayo in dhallinyarada ay ka tahriibaan waddanka. Waxaa kaloo hadalka madaxweynaha laga dheehanayaa in dhallinyaradu ay ku biiraan argagixisada, taasoo ka dhigan niyad jabin iyo mustaqbalka dhallinyarada oo mugdi la geliyo. Xisbiga waxa uu soo jeedinayaa in madaxweynaha uu raaligelin ka bixiyo hadalka jaa'ifada ah ee uu ku sifeeyey dhallinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha waa inuu fahmaa shacabka dareenkooda ee uusan ka qiyaas qaadan keliya xaaladiisa dhaqaale iyo tan xukuumaddiisa oo keliya. Ugu dambeyn, xisbiga waxa uu dhallinyarada Soomaaliyeed u soo jeedinayaa inay laba jibaaraan dadaalada ay ugu jiraan horumarinta dalkooda iyo kaalinta ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka, una adkaystaan duruufaha adag oo ay ku nool yihiin. Xisbigana wuxuu u rajaynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed mustaqbal dhow oo ifaya. Dhanka kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isagana ka hadlay hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte. Khayre ayaa sheegay in hadallada noocan ay yihiin kuwo mas'uuliyad dara ah oo aan u qalmin in lagu tilmaamo dhallinyarada. Waxa uu soo jeediyey in loo baahan yahay in hoggaanka dalka ay muujiyaan taageero iyo bogaadin si dhallinyarada ay u sii wadaan dadaalkooda. Khayre ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay leedahay dhallinyaro firfircoon oo leh karti iyo aqoon ay ku horumarin karaan dalka haddii ay helaan fursad iyo dhiirigelin. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo qoraal soo saaray ayaa ku caddeeyey madaxweynaha Soomaaliya inuu u gafay dhallinyarada, isagoo ka dalbaday inuu raaligelin ka bixiyo hadalkii uu shalay jeediyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Jimcihii khudbad ka jeediyey masjidka madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka hadlay arrinta dhaqaalaha, isagoo oo ka jawaabay hadalhayntii jirtay maalmahan ee shiidka ama lacag la'aanta, taasoo si weyn loogu faafiyey baraha bulshada. Kuwa maanta dhaqaale la'aanta ka cabanaya waxay isugu jiraan kuwii khawaarijta lacagta u aruurin jiray, kii baraha bulshada dadka ka caayi jiray iyo kii wax xadi jiray oo dhammaan wax waaye amaba ay ka yaraadeen wixii soo geli jiray. Mana ogolin waxaas, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Garguurte. Xasan Cali Khayre oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ee Twitterka ayaa shaaca ka qaaday in hadalkaasi uu gef ku yahay dhallinyarada, uuna tilmaamay inay cabireen oo keliya duruufaha ay la daalaadhacayaan iyo shaqola'aanta baahsan ee haatan haysata. Waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa in dhallinyarada uu ka raaligeliyo gefka iyo ijaafada uu kula kacay, si mas'uuliyad iyo xilkasnimo lehna u dhegaysto codka dhallinyarada, kana jawaabo dayaca iyo duruufaha xanuunka badan oo ay ka cabanayaan, ayuu qoraalkiisa ku yidhi ra'iisul wasaarihii hore ee dalka. Dhallinyaradu waa kuwii shacabka Soomaaliyeed ka kor qaaday heryadii gumaysiga ee dalka u horseeday xorriyadda iyo midnimada, lafdhabarna u ahaa hayaanka dowladnimada, weligoodna u taagnaa dhismaha iyo horumarka dalka, maantana ku sugan furimaha dagaalka si ay u ciribtiraan khawaariijta. Dhallinyaradu marti kama aha Soomaaliya ee waa milkiilayaasha dalka iyo madaxda mustaqbalka dhow. Halkii ay dowladda rajo iyo shaqo abuur u samayn lahayd markii ay cabireen duruuftooda iyo shaqola'aanta haysata. Waxaa nasiib daraha in madaxweynaha dalku uu ku tilmaamay inay yihiin dad baad u aruuriya argagixisada, shaxaad iyo brobagandana lacago ku heli jiray. Waxaa madaxweynaha ugu baaqayaa inuu dhallinyarada ka raaligeliyo gafka iyo ijaafada uu kula kacay, si mas'uuliyad iyo xilkasnimo lehna u dhegaysto codka dhallinyarada.
Kana jawaabo dayaca iyo duruufaha xanuunka badan oo ay ka cabanayaan.